Xitaa adduunka ayaa la yaabay qisada ninkan oo in ka badan 20 sano dad ku dilayay gobolka Washington ee dalka Maraykanka, isaga oo si xor ah waddooyinka ugu dhex socday, booliiskuna marar badan uusan xitaa ka shakin. Haddii aad saacado kooban ila joogto, waxaan kaaga warrami doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii Maraykanka FBI-da iyo booliiska dalkaas ay ku wareereen in ka badan 20 sano. Ninkan tirada dad uu dilay haddii aad daawato madaxa ayaad qabsan doontaa. Kusoo dhawow kanaalkeena Qiso Times. Waxaa lagu magacaabaa Gary Ridgway. Dad badan waxay u yaqaanaan Green River Killer, dilaaga webiga cagaaran. Wuxuu noqday mid ka mid ah dembiilayaashii ugu halista badnaa taariikhda Maraykanka. Waxaa lagu helay 49 kiis oo dil ah oo uu gacantiisa ku dilay, laakiin isaga laftiisa mar ay booliisku wareysteen oo natiijada la ogaaday, wuxuu sheegay inuu dilay tiro ka badan 70 qof. Weli waad fajacsan tahay, soo ma aha? Sidee ayuu muddo dheer uga baxsanayay gacanta sharciga? Maxaa ka dhigay inuu bartilmaameysto dad uu si gaar ah u sheegay inay yihiin kuwa ugu liita Maraykanka? Sidee ugu dambeyn DNA-da casriga ahi u furtay sir sannado badan la kharinayay oo ka badnayd 20 sano? Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qisada dhabta ah ee Gary Ridgway, nin taariikhda Maraykanka ku galay dilal taxane ah oo argagax geliyey bulshada Maraykanka. Gary Leon Ridgway wuxuu dhashay Febraayo 18-keedii 1949-kii magaalada Salt Lake City, Utah. Caruurnimadiisu ma ahayn mid degan. Qoyskiisa waxaa ka jiray muran joogto ah, waxaana la sheegaa inuu xiriir adag la lahaa hooyadii. Markii uu qaangaaray, wuxuu galay ciidamada badda ee Maraykanka, kadibna wuxuu shaqo ka helay warshad samaysa gawaarida. Dadka deriskiisu waxay ku tilmaami jireen nin aamusan oo caadi ah. Wuxuu lahaa qoys iyo shaqo joogto ah, laakiin gudaha maskaxdiisa waxaa ka socday nolol kale oo qarsoon. Malaha wuxuu soo waday inuu dadka laayo. Sanadkii 1982-kii, gabdho badan ayaa si lama filaan ah u bilaabay inay ka baxaan magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda. Maalmo kadib, meydad ayaa laga helay hareeraha Green River ama webiga cagaaran. Booliisku waxay ogaadeen in dilka ama dilalku ay si isku mid ah ama xitaa isku qaab ah ay u dhaceen. Waxay bilaabeen baaritaan weyn. Warbaahintuna waxay baahisay magaca Green River Killer. Ma waxay ka dhigan tahay in lasoo helay ama la ogaaday? Laakiin cidna ma ogeen qofka dhabta ah ee uu ahaa ninkan oo ay warbaahintu sii deysay. Gary Ridgway wuxuu bartilmaamaysan jiray haween nugul, gaar ahaan kuwa ka shaqayn jiray wadooyinka. Wuxuu ku qancin jiray inay gawaarigiisa ama gaadiidkiisa ay soo raacaan si uu u sii dhoweeyo. Kadibna wuxuu u kaxayn jiray meel cidlo ah, halkaas ayuu ku dili jiray isagoo ceeji u adeegsanaya. Waa isku sii hanaanka wax loo bartilmaameysaday. Kadib wuxuu meydadka uga tegi jiray keymo ama hareeraha webiga. Halkan ayayna booliisku aad ugu wareereen, waana meesha keentay in raadad cadcad oo rasmi ah la helo. 1980-meeyadii, FBI-da iyo booliiska gobolka Washington waxay sameeyeen mid ka mid ah baaritaanadii ugu waaweynaa taariikhda Maraykanka. Kumanaan qof ayaa la wareystay Gary Ridgway, xitaa marbaa loo yeeray oo su'aalo la weydiiyey, laakiin caddeyn ku filan lama helin. Waa uu baxay oo booliisku way sii daayeen. Dilalkiina halkoodii ayayba ka sii socdeen oo weli maxaa khaldan? Sanadkii 2001, farsamada DNA-da ayaa si weyn u horumartay. Cadeymo hore iyo sidoo kale cadeymo aan weli hore loo helin ayaa la helay, taas oo sanado badan aad u kaydsaneyd kadib markii baaritaanada DNA-da si rasmiya loogu guuleystay. Tolow natiijada maxay noqon doontaa? Natiijada DNA-da Gary Ridgway ayaa si toos ah ula jaanqaaday raadkii la helay, iyadoo sidoo kalena cadeymaha lala kaashaday dadka dhibanayaasha ah. Waa markii ugu horeysay ee booliisku helaan cadeymo aan la dafiri karin, taas oo ahayd casriga DNA-da. Waxaa la soo xiray Gary Ridgway. Wuxuu qirtay dilal badan. Si uu uga badbaado xukun dil ah, wuxuu aqbalay inuu booliisku tuso meelaha uu meydadka ku aasay ama uu ku tuuray. Wuxuu sheegay inuu dilay haween ka badan 75 ama xitaa 70, laakiin 49 dil oo keliya ah ayaa si rasmiyan loogu xukumay. Maxay ka dhigan tahay? Sanadkii 2003 maxkamaddu waxay ku xukuntay 49 xabsi daa'in oo isku xiga. Taas micnaheedu waa inuusan weligiis xorriyad dib u heli doonin. Ilaa maanta wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala gobolka Washington ee Maraykanka.
Qisada Gary Ridgway waxay muujisay sida dembiile muddo dheer uga dhuuman karo sharciga, balse ugu dambeyn ay caddeynta sayniska iyo DNA-da runta baaritaanka bannaanka soo dhigtay. Waxay sidoo kale sababtay in Maraykanku dib u xoojiyo hababka baaritaanka dembiyada taxanaha ah iyo adeegsiga farsamooyinka casriga ah ee caddeynta. Sidoo kale arrinta waxaa aad ula fajacay nidaamyada dembi baarista ee Maraykanka, iyagoo xitaa sheegay in dilal kuwan ka khatarsan aan taariikhda Maraykanka hore usoo marin tallaabooyinka uu qaaday ninkan loogu magacdaray Webiga Cagaaran, taasoo sababtay in dembigiisa warbaahinta ay muddo dheer oo hadda laga joogo 20 sano ay si rasmi ah u hadalhayso. Haddii aad ka heshay qisadan, la wadaag asxaabtaada, kana tag fikirkaaga qaybta faallada. Sidee bay kula muuqataa in muddo ku siban 20 sano uu hal nin iska qarinayay booliiska, islamarkaana uu ka baxsanayay gacanta laamaha nabadgelyada Maraykanka ee gobolka Washington, ugu dambeyntiina loo horkeenay maxkamadda? Haddii aad ka heshay, kusoo dhawow ama kusoo biiri kanaalkeena Qisa Times.